Dowladnimada lixdaas sannadood ee Kulmiye hayay oo ay ahayd dowladnimo amba dowlad shacabkii reer Somaliland kala kaxaysay, cunfi iyo qabyaalad iyo xumaanba kala dhex dhigtay. Waxaanu wadnaa waan shacabka reer Somaliland u wadnaa dowra xisbiga Waddani, hogaamiye hayina, hogaamiye daacada, hogaamiye naxariis badan, hogaamiye doonaya shacabka reer Somaliland ee kala irdhoobeen isku soo celiyo. Weliba aan kuwaan isku deegaanka nahay arrintaa ku foogan, haddii ay ka joogi waayaan oo arrintaa ay ka waantoobi waayaan, shacabka reer Somaliland baanu soo bandhigi doonaa, magacyadoodaanu sheegi doonaa, xeelka hayaan baanu sheegi doonaa. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan fariin uga diro shacabka reer Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga weyn ee Waddani. Runtii waxaa jirta oo aanu haynaa oo xoogaal u nahay inay jiraan rag ka tirsan xukuumadda ama xisbiga Kulmiye gobolkiisu dhacay inay abaabulayaan dadkaas oo ah inay caayaan muxuu ahaayeen xisbiga Waddani iyo reeraha, oo iyagoo xisbiga Waddani sheeganaya dadkaasi inay caayaan muxuu shacabka reer Somaliland, inay xisbiga Waddani kusoo gabadaan iyo deegaan reer ka mid ah Somaliland, deegaan la yidhaahdo Garxajis, inay sheegtaan oo deetana reeraha caayaan. Arrintaa waxaa abaabulaya xukuumadda oo ka tirsan xisbiga Kulmiye oo lacag ku bixinaya oo abaabulaya oo kooxa u abaabulaya. Waxaan u sheegaynaa shacabka reer Somaliland, taageerayaasha xisbiga Waddani, dadka noocaas hadda aragtaan ma aha dad xisbiga ka tirsan, waa dad lasoo abaabulay oo si gaara loo soo abaabulay oo maxay ahaydey loogu talagalay in lagu kala dilo shacabka reer Somaliland. Mas-uuliyiinta weliba aan kuwaan isku deegaanka nahay arrintaa ku foogan, haddii ay ka joogi waayaan oo arrintaa ay ka waantoobi waayaan, shacabka reer Somaliland baanu soo bandhigi doonaa, magacyadoodaanu sheegi doonaa, xeelka hayaan baanu sheegi doonaa. Markii ay deegaanadii ka soo jeedeen awoodi waayeen inay taageerayaal uga keenaan xisbigooda, awoodi waayeen inay shacabka hantaan, inay abaabulaan dad kooxa ah oo tiktokers ah oo social media isticmaala oo sheegta magac reer oo sheegta xisbi, inay yidhaahdaan ha la caayo reeraha Somaliland, ha la caayo shacabka reer Somaliland. Waxaanu leenahay arrintaas haddaad aragtaan cid waxaa ku shaqaysanaysa, waa cid lasoo abaabulay, waa cid lacag lagu bixiyey, waa cid waxa weeyaan maxay ahayd la doonayo inay shacabka reer Somaliland dhexdooda xumaan iyo cunfi kala dhex dhigto. Arrintaas waanu ka digaynaa, waanu ka digaynaa. War cad baanu, fariin cad baanuna u sheegaynaa haddii aad ka waantoobi weydaan inaanu tallaabo annaguna aanu qaadi doonno. Intaa markaa ka imaado, shacabka reer Somaliland meelay joogaan haddaanu xisbiga Waddani cod baanu ka doonaynaa. Shacabka reer Somaliland oo midaysan oo waxa weeyaan gacmaha haysta baanu cod ka rabnaa. Waxaanu doonaynaa si bilaa turxaana oo aan ceeb lahayn oo cay lahayn oo campaign nadiifa oo wanaagsan inaan shacabka reer Somaliland soo bandhigno. Reer Somaliland maanta waxay ka daaleen, waxay ka quusteen, waxay ka niyad jabeen dowladnimada lixdaas sannadood ee Kulmiye hayay oo ay ahayd dowladnimo amba dowlad shacabkii reer Somaliland kala kaxaysay, cunfi iyo qabyaalad iyo xumaanba kala dhex dhigtay. Waxaynu ognahay Somaliland qarannimadeedu iyo wadajirkeedu wuxuu ku jiraa in shacabka reer Somaliland la walaaleeyo, in shacabka reer Somaliland midnimadooda laga shaqeeyo, in shacabka reer Somaliland horumarkooda laga shaqeeyo ayaa qarannimada Somaliland ku jirta. Waxaanu wadnaa waan shacabka reer Somaliland u wadnaa dowra xisbiga Waddani, hogaamiye hayina, hogaamiye daacada, hogaamiye naxariis badan, hogaamiye doonaya shacabka reer Somaliland ee kala irdhoobeen isku soo celiyo, midnimadooda iyo qarannimadooda iyo jamhuuriyadda Somaliland wadajirkeeda iyo wada noolaanshaheeda ka taliyo. Waxaan ognahay lixdaas sannadood ee uu Muuse Biixi dalka joogay inay shacabkii reer Somaliland kala tageen, inay qarannimadii reer Somaliland dhaawaca weyn soo gaadhay, in shacabkii reer Somaliland la kala dhex dhigay qabyaalad, in qarannimadii Somaliland loo bedelay tollaayay iyo reer hebelow iyo waxa weeyaan maxay ahayd dagaal aan loo baahnayn in la geliyey. Oo lixdaas sannadood ee Somaliland waxa weeyaan uu Muuse Biixi ka talinaya xisbiga Kulmiye. Shacabka reer Somaliland waan ognahay duruuftoodaan ognahay, waxaan ognahay inay maanta u jeelan yihiin isbeddel ka dhaca Somaliland. Waxaa ugu weyne maanta Somaliland badbaadin karana waxa weeyaan inuu isbeddel ka dhaco, in xukuumadda faashilka, xukuumadda gobolkeedu dhacay, Kulmiyaha kadeedani inuu dalka ka tago. Waxaan runtii aad iyo aad uga xumahay oo aan doonaya in halkan uga faa'iidaysto, maalin dhaweyto oo dhowr cisho ka horreysa waxaa magaalada Boorama lagu xidhay nin dhalinyaro oo aqoon-yahana oo la yidhaha Cabdiwahaab Unity. Caburinta iyo xadhigga iyo cagajuglaynta oo waxa weeyaan wax Kulmiye lagu yaqaano. Waxaanan u sheegaynaa si kasta haddii aad cid u xidhaan amba aad cid u tidhaahdaan u cagajugleeya.
Wallaahi Somaliland isbeddelkeedu wuu soconaya. Awdal laka sifaynta Kulmiya way soconaysaa. Cagajuglayn ku joogi mayso, xabrina ku joogi mayso, waxa weeyaan handadaad iyo dagaalna ku joogi mayso. Kulmiya wuxuu noqday virus. Fayraskana haddii aan la daweyn, aan ka hortag la siin, waxa weeyaan waa loo dhintaa. Wuxuu marayaa maanta in shacabka reer Somaliland oo ilaa degmo ilaa tuulo fayraskaas wada gaadho. Kulmiyana dhowaan insha Allah muddo 5 bilood kadiba dalka waa laga sifayn doonaa, waanu ka tegi doonaa.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.